Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Axmed Gaab oo ah afhayeenka jamaahiirta gobolka Sanaag. Axmed, marka hore ku soo dhawow idaacadda codka SSC Khaatumo. Waxaad warbixin naga siisaa xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo.
Waan dhowahay idaacadda codka SSC. Waxaan warbixinta Ceergaabo haddaan ku siiyo, Ceergaabo waxaa joogaa ciidamada SSB oo beesha Habar Jecle magaceeda ku jooga oo hab qabiil loo abaabulay, waxaana ay horjoogaha iyagu barasaabka u yaqaaniin, guddoomiyaha maxkamadda, taliyayaasha qaybaha, intuba waa in isku hayba. Waxaa soo raaca waxa weeye ninka maayirka meesha ka ah oo ah nin isaguna la hayba. Dadka maanta la afduubay waxaa loo la geystay Garadag iyo wixii ka shisheeya. Ceergaabo laguma aamini karo. Xogta aanu haynaa waxa weeye in ay isku dayayaan maxaabiistii Laascaanood uga xidhnayd tirar u dhiganta ama ka badan, siday afkooda ku dhufteen 1000 qof, inay rabaan nambarka inay gaarsiiyaan. Waxayse isweydiintu tahay, ciidanka SSB waxaa kulaalaya oo hareer walba ka xiga ciidamada Maakhir oo u abaabulan iyana hab beeleed, SSC oo ciidamadii daraawiishta SSC iyana ah oo iyana u abaabulan una dhisan hab maamul iyo hab qabiilba. Waxaa isku xiga Cerigaafo iyo hareeraheeda waxaa degan dadweyne kala duwan. Waxay bilaabeen inay hab beeleed oo isir ah ay dad rayid ah oo Ceergaabo dhexdeeda marayay ay afduubaan. Taa macnaheedu waxa weeye afduub bay bannaysteen. Waxa ay bilaabeenna waa dagaal aan dhammaad lahayn. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadi doona ninka bilaabay, ninka walaalkii la afduubay ee fadhiya ee daawanaya halhayskii iyo halkudhigii ahaa waa fulay baanu leenahay, waana laga jawaabaya, taashika kuma jiro.
Waa tahay Axmedow, marka dadkiina Ceerigaabo degan waad ujeedaan xaaladdu meesha marayso, waad la socotaan. Dad aanan dagaal qaadin oo iska dabaaldegay, weliba dadka sida loo sheegay waxaa ka mid ahaa dad xataa guryahooda laga soo qafaashay. Waana wax cad in beesha Habar Jeclo iyo weliba barasaabkan ee Habar Jeclo kasoo jeeda iyo ciidanka jabhadda Habar Jeclo ee Ceerigaabo dadka ka afduubeen. Waa wax xaqiiqa sida xoguhuna soo gaarin, adiguna waad noo caddaysay. Marka beeshii kale ee qoladan Muuse Ismaaciil iyagu ee magaalada iyaguna dhinac ka dega, iyagu ma kula socdaan hawshatan? Maxay uga hadli waayeen? Maxay iyagu uga hadli waayeen mase waa ay kula socdaan?
Haddii aan jawaabtaada aan xogta rasmiga ah ee hadda aan ka bixiyo, waxa weeye horta ninka horjoogaha ee barasaabka iyagoo gobolka ugu qoran waa nin beesha Habar Jecle kasoo jeeda. Xeer ilaalinta gobolka oo qofka wax eedeynaya waa nin isla beeshaasa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka xukuma uu horgeysanayo si uu ugu xalaashado waa nin isla beeshaasa SSB. Taliyaha xabsiga gobolka ee maxaabiistan waa isla nin reerkaasa. Goobta ay ku afduuban yihiin hadda loola fogaaday xerada Magafaa noqotayna waa Garadag. Haddaba waxaan kugu soo koobayaa, dadka waa caruur underage, dadaan hubaysnayn oo dad hubaysan ma ahayn, guryahooda ayaa qaarkood loogu tegey. Waxa ka ratibmayana waad garan kartaa. Dadka awoodaha ay ku tiirsan yihiin ee ka jawaabi doonaana waxa weeye, insha Allah biidnillaahi kariim, cidda ay ammaankooda mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Caruur la afduubo, dumar la laayo, la tahriibiyo, waa wixii Laascaanood xaqa kor u qaaday. Tanna heer gobol iyo heer degmo wiilka yaree inaystibir ee u haysta calankan in uu difaaci karo, waxaan u sheegaynaa waa firxadkii kuwa hadda hareeraha ka taagan Ceergaabo. Kuwa ka taagan hareeraha waa firxadkii.
Gooja Cadde iyo Buqdharkayn kama celin karaan waxba. Daqiiqad daqiiqad baan ula soconnaa, waxba kama celin karaan. Waxaad ogaataa uun awoodda dadka rayidka la afduubay. Waxaan kaga jawaabi doonaa insha Allah biidnillaahi kariim wixii nagaga habboon iyo tallaabadii nala gudboon oo dadka ammaankooda lagu sabata bixin karo. Ceergaabo, mas-uuliyadda Ceergaabana annagayna saaranta, cid kale ma saarto.
Waa tahay Axmedow, waa mahadsan tahay. Maxaa xala marka? Maxaa xala? Xalku muxuu ku jiraa? Maxaase idinka idin qorshaa dadkiina hartiga Ceergaabo iyo gobolka Sanaaga hortiina caruurtiinii iyo dumarkiinii lagu qafaashay? Maxaa xala? Maxaa idin go-aana idinka? Maxaa tallaabaha rabtaan inaad qaadaan hadda?
Horta hal qodob baan kuu sheegay, Soomaalina hadda yaalla qodobka abkaar ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxaa ku cad haddii qof si sharciya waafaqsan loo eedeynayo oo dembi inuu galay loo tuhmo, waa in loo horgeeyaa isla maxkamadda ku taalla isla goobta uu falka loo haysto uu ka geystay. Mar haddii maxkamadi aanay jirin, kuwa afduubay, reerka afduubay, xataa kay wax ku xukmaan kaasuu ahaa reerkii, maadaama ay isticmaalayaan iyagoo qoysa ay isticmaalayaan nidaamka waxmagaratada. Anigu waxa keliyaan kaga jawaabi karaa waxa weeye dadka eheladoodii laga dhex qaaday ee la fogeeyey iyo dadka dadweynaha Ceergaabo ku nool, ammaankaaga adaa ka mas-uula. Qof kasta guriga uu ku jiro ka ku xiguu kaashanaya. Dhammaantiin waa inaad ka jawaabtaan. Horta lambar one, kuwa Ceergaabo ku nool waa inay bannaanka yimaadaan saacadda loo cayimo, inay bannaanka u soo baxaan oo qof waliba gurigiisa hortiisa uu ku diyaargaroobo. Marka loo cayimo la yidhahdo waa inaad saacaddaa soo baxdaan, hal mar bay bannaanka wada iman doonaan. Waxayna samayn doonaan ammaanka magaalada siday ula wareegi lahaayeen oo uga saari lahaayeen kuwa afduubaya oo ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dembiilayaasha dadkooda magafayaasha ah ee tahriibinaya ee afduubaya ee doonaya dad rayida laamiga inay ka gurtaan. Qof walbo waxaad ogaataa gurigaaga hortiisa in la taagan yahay, gudihiisana aan lagugu nabadgelinayn. Marka waa inaad u diyaargarowdaan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag sidii aad gacantiina ugu soo celin lahaydeen. Wax kalaan oranaya anigu ma jirto, kana hordhici maayo tallaabooyinkan qaadan run haddaan.